Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin alnabiyi alumiyi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. In sha Allahu tacaala maantay su-aalaha nala soo weydiiyey waxaa ka mid a su-aalo dhowr ah. Su-aalahaas waxaa nooga jawaabi doona sheekheena weyne, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi. Sheekh, su-aasha koowaad, qof ayaa wuxuu yidhi: anigoo jooga Kenya ayaa nin gaal ah ayaan lacag ka daynsaday. Lacagtii markii aan daynsaday waan hilmaamay. Halkan ayaan imid, qofkii magiciisa ma xusuusto, sidee lacagtaa ku bixin karaa? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cabdulqaadir.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Dayntu ama xaqul aadamigu ma dhaco, gaal iyo muslim midkaad rabta ka qaad. In aad qofkii lacagtiisii siiso waa laabid, inaad la hesho waa laabid. Qofka aad lacagta ka amaahsatay oo lacag amaaha ku siiyey, dariiqaad u doonto waad helaysaa, meel aad ka doonto iyo qaabkaad u doonto waad heli. Fogaanta aad meeshii ka fogtahana waxba kuu fasixi mayso. Dariiq kale oo qofkaa lacagtiisa inaad siisa aan ahayn oo kuu furan ma jiro. Wakhtigu ha kugu dhowaado, ha kuu fududaado ama ha kugu adkaado. Waagii intaad meeshii tagto ama cid kale aad u dirsato aad ka quusato, yaa wixii kaloo xugumuhu imaanaya. Mana ahan inaad ku fududaysato heli mahaye, haddeer maxaan ku sameeyaa? Qofkaas lacagtiisii waa inaad gaarsiiso oo meeshuu joogo aad ku siiso. Waa xaqul aadami, waa dayn mucaamalo aad ku qaadatay, waanaad helaysaa qofkaas aad shalay dayntiisii qaadatay. Lacag aad baadi u heshay ma aha. Marka wax kale oo kuu fasaxan ma jiro inaad qofkii lacagtiisii aad la raadisa mooye, intaan baa kuu fasaxan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheikha jazaahu Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa qofka inuu su-aasha ka daawoobay haddii Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay u qoran tahay sida tan: faatixada markii aan aqriyo kadib, suuradda aan aqrinayo bisimka ma ku bilaabayaa? Isla su-aashaa su-aal la mid ah ayaa daba socota. Markaan anigu qur'aanka keligay aqrinayo oo aan kitaabka ka aqrinayona, dabcan salaad aanan ku jirinin, suurad walba oo qur-aanka ka mid ah ma ku bilaabayaa bisimka? Ku soo dhowo Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhahdaa horta basmalada ama faatixa ha ahaato ama suurad ha ahaato, waa aayad ka mida suuradda. Wixii aan ahayn badha suuradday ka mid taha. Qur'aanku waa tawqiifi, wax qiyaasana ma aha. Kitaabka qur'aanka ah saxaabadii baa waxay ku ijmaaceen wax aan qur'aan ahayn inaanay ku qorin, wax qur'aanana inaanay ka tegin oo mutawaatira. Wax kalood raadisaa ma jiro. Ayagaa basmalada sidaa ugu qoray suurad walba wixii aan bare ahayn, barana ayagaa ka tegey. Ijmaacooduna muxuu ahaa? Wax aan qur'aan ahayn inaanay ku qorin kitaabka qur'aanka, wax qur'aanana inaanay ka tegin. Bisiku faatixada waa ka mid. Haddaad ka tagta bisinka faatixadaadu ansixi mayso. Suuraddana waa ka mid. Markaad akhriyayso faatixada bisinkaad ka bilaabin. Haddaad suurad qayb ka mida akhriyayso, salaadana aad ku jirto, oo waxaad rabtaa suurad juska qayb ka mida ama bacdi ka mida ee aan bilowgii ahayn inaad ku tukataad rabtaa, maya, bisin ku dari maysid marka. Laakiin haddaabad suuradda awalkeedii ka bilaabayso, bisinka kama tegi kartid. Bisinka aayad suuradda ka mida wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi suurad baa laygu soo dejiyey oo uu akhriyey inaa actayn, bisinka uu kor u qaadahayey ayuu ku bilaabay, xadiidkii saxiixa ahaa. Marka suuradda bisinkaad ku bilaabaysaa, inteeda kalead akhriyaysaa, labadabana isku sibaad u akhriyaysaa. Bisinka iyo suuradda ama faatixada isku sibaad u akhriyaysaa. Qaybta salaada waa saas. Faatixada bisinka waad la akrin, kama tegi kartid. Haddaad ka tagta salaadaada ansixi mayso. Sidii rasuulka uu yidhi, salaad kasta oo aan lagu akrin faatixada ama umulkitaab ama umulqur'aan waa khadaaco oo waa waxaan ansaxayn. Ayay basmaladuna ka mid tahay faatixada. Marka waa salaadaadii ma ansaxaysa bisinka haddaad ka tagtid. Suuraddana waa sidaas aad ku tukanaysidoo bisinkaad ku bilaabaysaa, inteeda kalead daba dhigaysaa haddaad awalka ka bilaabayso suuradda. Haddaad laakiin suuradda dhexda ka akhriyayso, bisinka akrin maysida, meesha dhexdaad ka bilowdaad ka bilaabi. Qaybtaa salaada waa saas. Qur-aanka markaad akhrisan, tacawudkaad ku bilaabaysaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim baad ku bilaabin, sida Ilaahay nagu amray. Markaas bisinkaad ku xijin. Suuraddaa markaad dhamaysood suuradda labaad bilaabaysa, bisinka kama tegi kartid, bisinkaad ku xijin, liannahu basmaladu aayad ka mida weeye suuradda. Suuradda saddexaad markaad bilaabayso ood ku xijinayso, bisinkaad ka bilaabi.
Inteeda kalaa daba dhigi. Waa sidaas. Markaad qur-aanka bilaabaysid, haddaad suurad dhexdeed ka bilaabaysid marka horeba oo suurad awalkeedba ka bilaabi maysida, baqaro dhexdeedaad rabtaa inaad ka bilowdo, tacawudkaad samayn, basmaladaad samayn, markaasaad meeshii dhexdaad ka bilaabaysaa oo saasaad u samaynaysaa. Haddaad suurad dhexdeed ka bilaabaysana waa saas markaad qur-aanka akrin. Haddaad suurado badan isdabagelinayso intaad akhriyaysa kitaabka ka akhriyaysana, suurad walba markaad bilaabaysa bisinkii oo codka suuradda aad ku akhriyaysa aad ku akhriyaysid baad ku bilaabaysaa. Suurad walbaba codka aad ku bilaabaysa aayadaha kale aad ku akhriyayso iyo codka bisinka oo isku mid ah ayaad ku bilaabaysaa. Laakiin tacawudka oo acuudu billaahiga bilowga koobaad unbaad bilaabaysaaye, suuradaha dhexdaa gelin maysa tacawudka. Wallahu aclam bisawaab.
Shiikha Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxaan rajaynayaa shiikhu su-aasha inuu si wanaagsan u faahfaahiyey. Su-aasha taa xigtaahi waxay noqonaysaa su-aasha qofkan uu soo weydiiyey, waxayna u dhacaysaa sidaan. Salaan kadib shiikha markii uu salaamay wuxuu yidhi: shiikha waxaan weydiinayaa, waxaan ku jirnaa bilaha qaboobaha oo 4ta bilood ah. Sheikh, waxaa la yidhaha khufaynka xilliga qaboobaha khufka ma la masaxan karaa maadaama qabow uu jiro? Khufaynka xilli kasta ma masaxan karaa haddii lasoo koobo? Sheekh, kusoo dhowo, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa la yidhahdaa khufka iyo masixiisu waa ruksad sharciga islaamku uu ummadda u ruqseeyey. Asalku waa lugaha in la dhaqo, markaasaa sharcigu wuxuu noo ruqseeya masaxna inaan samayn karno. Waxa la masaxayaa waa inuu khuf yahay. Sogos masax kuma ansaxo sharciga islaam, masax sogos ku ansixi maayo, kab ku ansixi maayo. Waxa soo arooray waa khufkaas maqaarka ah, shuruuda leh, shuruuddiisa ay kow u tahay inaanu biyaha gudbinayn, inuu yahay wax cagta la socdoon cagta ka harayn, inuu yahay midkii rasuulka uu fasaxay oo mathal marka lasoo qaato ahaa kii uu lahaa qofka xaajiga ah, haddaadan kaba helaynin khufka anqowga hoostiisa ka goyo, asaga kaba ka dhigo. Waa shaygaa kabaha laga dhigan karo, ee ma aha wax mara iyo calal iyo wax lamida ah. Shaygaa kabaha laga dhigan karo weeyaan. Khufka horta la masaxayaa waa kaas. Masaxa waa ruksad Ilaahayna siiyadoo hadday qaboobo tahay iyo hadday kulaylo tahaba waa la masaxan karaa. Laakiin muddada aad masaxanaysaa waa goorma? Haddaad tahay qof aan musaafir ahayn, yowmiyo waleyla baad masixi kartaa, 24 saac baad masaxan kartaa, ka badan ma masixi kartid. Markaa waad bixinaysaa, markaasaad lugihii dhaqaysaa. Haddaad musaafir tahayna 3 beri ayaad masaxan kartaa. Laakiin bil qabow iyo bil kulayl ma kala laha. Mar hadduu khufkaa aan sheegna yahay, qaboobana waad masaxan kartaa, kulaylana waad masaxan kartaa. Yowmiyo waleylaad haddaad tahay muqiim wasixin, haddaad musaafir tahayna 3 beri baad masaxan. Shayga la masaxayana waa shaygaa khufka ah ee ma aha sharaabaad sigis kuwa ansixi mahayo. Salaad alla salaadaad masax sigis ku tukatay waad soo celinaysaa. Waxa la yidhaahdo kabna kuuga ansixi mayso, midna kuuguma ansaxayso. Laakiin qabooba iyo qabooba la'aan ma kala laha. Muddaduna waa intaas, muddo ka dheer ma masixi kartid. Haddaad u wadid 4ta biloodba ma halkii masax baan ahaanhayaa? Maya, 24 saaca baad masixi kartaa haddaad muqiim tahay. Haddaad musaafir tahayna waxaad masixi kartaa 3 beri. Waxaa kaloo shardi ah inaanu kaa bixin. Hadduu lugtaada ka baxo inaad weysaysatay noqonaysaa, ama aad lugihii dhaqdo haddaan weysadii hore kaa jabin. Hadday lugtii nijaasowdo waa sidaas oo kale, inaad bixiso ood lugihii aad weysaysatay noqonaysaa. Hadday janaaba kugu qunto ood qubaysato masax ma jiree, markaas lugihii waad dhaqaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waa shuruudow leeyahay, laakiin asal ahaan sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa shiikhu arrintaa inuu si fiican u faahfaahiyey. Marka shiikhu hadda uu yidhi maalin ayaad masaxan haddaad musaafir aadan ahayn, ama 3 maalmood haddii aad musaafir tahay, macnaheedu ma ahan inaadan dib dambe u masaxan karin. Yacnii ruqsaddii haddana waad soo bilaabaysaa, lugta waad bixinaysaa, waad dhaqaysaa, kadib haddana waxaa kuu bilaabanaya muddo hor Allah cusub ayaa kuu bilaabanaysa oo ama hal maalin ah ama 3 maalmooda insha Allahu tacaala.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: adigoo salaad qalla ah lagugu leeyahay ma tukan kartaa salaad sunno ah sida salaatuleyl ama salaatu duxaa?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Horta ruuxa salaada qadaha marka lagu leeyahay oo dimadiisu mashquul tahay, salaadaas oo u qaybsanta mid u kas u tagtay iyo mid kama ku tagtay. Salaada kas kaaga tagtay maba la ogolaba waktigaaga inaad wax kale ku bixiso ilaa aad dhammaystirto. Waa in waktigaaga ilaa aad salaadaa dhammayso aadan wax kale ku mashquulin.
Allaahuma waxaa la yidhahdaa hadday fara badan tahay oo wax in yar dhammaan karta aysan ahayn, waxaad samaynaysaa casmi inaad salaadaa dhammayso iyo bilow aad bilowdo, toobadaadina markaa saxiix bay noqonaysaa. Intii aad kari kartaad hadba wadi, waxa lagama marmaanka ah oo hawlahaagaana waad qabsanaysaa. Casmina waad casminaysaa inaad dhammaystirto. Waa hadday fara badan tahay. Markay yar tahana waaba inaad dhammaystirto, waa markay kaskaaga tagtay. Hadday kama tahay oo wakhtigeedu waasac kuu yahay oo aysan deg deg ahaynna, ayadana waxaa la rabaa in aadan, inkastoo inaad isdabagelisa aysan laazim kugu noqonayn, ayana inaad qadayso. Ruuxa salaad qadaa lagu leeyahay, salaad sunnaahu madluubu ma aha. Salaad sunnaad tukan maysid, qadahaad tukanaysaa. Hadday dhacdo inaad tukato waa ansaxaysaa baa la yidhaahdaa salaadaas, laakiin madluub kuuma aha. Waxaa madluuba oo lagaa dalbahayaa tii qadaha ahayd. Hadday dhacdo laakiin inaad samaysid oo iyadoo qadihii lagugu leeyahay sunnadii aad tukatid, adiga oo sidii aan fiicnayn sameeyey, salaaddan way ka ansaxaysaa. Ee salaaddii ka ansix mayso lagu odhan maayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiyo, Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan su-aasha xigta wuxuu leeyahay: ducada diinta maxay ka qabtaa marka la tukada salaada? Imisaa jeer ayaa la ducaysan karaa maalintii camal?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ducadu horta wakti ma laha, wakti walbaad ducaysan kartaa. Sida hadda adugu aad hadalka u dhigtay haddii la raaco, ducadu waxay leedahay awqaad ijaabadeedu ay dhowdahay oo in lagaa aqbalo ay u badan tahay oo laysku sheegay in ducada la aqbalo. Waxay leedahay amaakin, dhul ama meel ducada lagu aqbalo. Waxay leedahay shakhsiyaad la yidhaahdo ducada waa laga aqbalaa. Intaba way jiraan. Dad ducadooda la aqbalaa jira, awqaad la aqbalaa jira, amaakin lagu aqbalaa jira. Salaada faradka dabadeedu waxay ka mid tahay awqaadda ducada la aqbalo. Markii nebiga la weydiiyey ducada goormay ugu aqbalsan tahay oo tiriyey, muxuu ku daray? Dubura salaatilmaktuuba, salaada maktuubadaa dabadeeda waa xilliyada ducada la aqbalo yay ka mid tahay. Waa madluub. Haddaad adigu u socotid jamac ahaantana, mar labaad yaa nebigu wuxuu ku booriyey oo dadka faray ducada jamaca loo ducaystaa oo ugu bishaareeyey inay ka aqbal badan tahay ducada kale, oo uu leeyahay ma jira muslimiin meel wada joogta oo qaybtood ducayso, qaybna ay aamiin yidhaahdo, ilaa Ilaahay waa aqbalaa. Marka salaada dabadeedu waa waktigii la yidhi hala ducaysto, muslimiintuna waa kuwii la yidhi ha wada ducaysteen. Waxay ka fiican tahay keligaa inaad ducaysato. Rugni salaada ka mida maaha oo waajib salaada ka mida maaha, laakiin in aad wada ducaysataan ayaa ka wanaagsan in qofba geestiisa u ducaysto. Imaamka asaga waaba laga nahiyeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof alla qofkii dad muslimiina imaam u noqda oo ducada naftiisa ku khasisaa, faqad khaanahum, wou khayaamay buu yidhi. Ducadaas aad naftaada ku khasisaysaa, ducooyinka ataxiyaadka oo kale ma aha, sujuudda ma aha, kuwaa naftaada inaad ku khasistaa waarida. Markaad imaam tahay, sujuudda oo kale naftaada keliya aad u ducaynta, rabbi ikfir lii baad leedahay. Ataxiyaadka kale allahuma ikfir lii baad leedahay. Waa ducadaas salaada dabadeeda, waa qunuudka oo kale, waa mararkaas. Marka haddaabaad iimaanta oo adigu keligaa aad ducaysato, xadiidkaanaada ma ka baxsanayn. Faqad khaanahum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka jamca salaada dabadeeda ducada loo ducaystaana, mar waa markii lays amray oo waa waqtigii ducadu ay maqbuulka ahayd, marna waa jamacu wuu ka wanaagsan yahay afraadda. Dadka qofka duceeya waa ducaynhaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan buu leeyahay. Intaana maxay leeyihiin? Aamiin. Marka adiga waa ducaynaysaa, aamiin macnaheedu waa maxay? Istajibnaa yaa rabbi, ilaahuna ajiib weeye. Waxaa laga yaabaa inaan kan ducaynhaya la aqbalay, laakiin kan aamiin la aqbalay oo giddigan saa laydin wada aqbalo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiyo. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: xaaskaada weyse ma kaa jebisaa? Waa su-aal in badan soona noqotay.
War badan la odhan maayo. Xaaskaada weysada waa kaa jebisaa. Haddaanay kaa jebin maxaad u guursatay? Ma maxramkaaba? Waa zawjadaadii. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, haweenka haddaad taabataan weysaysta. Waxaan laydinkaga diin dhigay wixii laga hadlahayay weeye. Ruuxu hadduu madhabi yahay oo uu leeyahay aniga madhabkaygu aayaddaas macnaheedu si kale u fasirahaya, oo ay suuragal tahay madhabtiisu meeshaasna inay ka fudud tahay, meeshaana ka adag tahay, madhabtaas oo madhabtiisa oo madaahibta dee muctabarka oo islaamka oo madaahibul arbaca ah, saxiix bay ku noqonaysaa cibaadadiisu. Laakiin dadkan hadda jira ee aan sanadka lahayn, ee aan ictimaadka lahayn, Waxa weeye waxaas uu sheegahayaan iyo waxay idiin akrinhayaan waxbaba kama jiraan. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay haweenku inay weysada jebiyaan. Janaabo ma aha, janaabadii waa la soo sheegay. Wain kuntum junuban fataharuu baa Ilaahay yidhi. Aayadda madaxeeda horaa lagu soo sheegay. Kow, haddana maxaa la israaciyey? Qaybtii weysada jebinaysay. Haddii qof idinka miduhu uu ka yimaado meesha saxarada ama haweenka taabtaan baa la yidhi weysaysta oo dahaaro qaata. Marka waxaan dhegaysanayay nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haweenku weysada ma jabiyaan? Kibbiga qof Ilaahay abuuray, ninkaas shiikh baanahay buu leeyahay oo kollay ka been badan, anigu uun weligay dhagahaygu kuma dhicin. Wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan ixaadeeyey, ereyadaasoo isticmaalahaya, cajalkiisii baa la hayaa, axaadiista oo dhan baan dusha ka ixaadeeyey, ashcaarulcarab baan tatabucay, luuqadoo dhan baan isha mariyey, luuqatulcarab. Weligay lamsi looga jeedo masi oo lamsi looga jeeda taabasho jira waxaan intaa kaga arkay buu yidhi. Ilaahay markuu qur-aanka ku yidhi Muuse Saamiri an taquula laa misaas. Kidbi horta marka hore waxa uu sheegtay baaba kuugu filan ou leeyahay intaasaan wada mara. Midda labaad, ninkaas haddii hadalkiisa la raaco, eeg bal inta uu jimaac ku fasiray day, lamsi kastaoo intaa ku soo arooray jimaac baa looga jeedaa buu yidhi. Fa lamasuuhu biaydiihim, aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay fajaamicuuhu biaydiihim buu ku fasiray ninkaasu. Markaa aad aragto nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can bayci lmulaamasati, wuxuu ku fasiray can bayciljimaaci baa ninkaasu ku fasiray. Waxaa la helayaa boqolaal aayadood iyo boqolaal xadiis oo ninkaasu waxa uu ku fasiray iyo waxa ay yihiin marka aad fiiriso. Hadda qof waalan xitaa beenaale keliya ma ah. Midda uu isagu sheego yidhina maba ahanba lamsiya, waa masi oo laba ficil oo kala duwanba weeye, oo an taquula laa misaasa masasabay ka timidee lamasaba ma ahanoo tii laga hadlahayay ma aha. Dadka aad rabtaan in aad diin ku raacdaan ama aad ku dayataan waa dadkaas ijtihaada naftooda, wixii hadba la quman, afmiishaarnimo, bulutiko, subaxba meeshii la quman ayuu rabaa inuu aado. Laakiin adiga nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man uftiya bikayri cilmin fa ithmu calaa man iftaahu. Qofka loo fadwoodo cilmi waxaan ahayn oo beena, dembigeeda waxaa iskale ciddii u fadwootuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkaasu wax baadiya kuu fadwoodo oo aad camal fasho, isagaa dembigii lagu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa haddaan lagaa hortaagnayn, waa haddaadan ogay. Dadkaas bal hadda aad taqaaniin ee Soomaali hadda culummada u noqday yay yihiin? Waad ogtihiin, manhaj ma leh, madhab ma leh, sanad ma leh. Waa dadkaas subaxba meel idiin kaxaynhaya. Inaad tidhaahdo way fiican yihiin laakiin dadka ay qarxinhayaan waa khalad, ka warran haddaad tidhahdo dadka ay dilhayaan waa khalad laakiin waa fiican yihiin. Markaad ereygaas Ilaahay la hor tagto maxaad u malaynaysaa? Wax inkaga filan waxaa la yidhahdaa idaa aqbala alamru ishtabaha cala annaas wa idaa adbara carafahu lkayisu walaxmu. Umuuruhu markay yimaadaan ama arrino ay timaado, dadka way isaga darmataa baa la yidhi. Qof wax hore waa khayr, mid wax hore war waa shar, war ma nimankan qur-aanka iyo xadiidka akhrinayo khayrka, mid war malaayo kalaa ku jirta. Laakiin idaa adbara, marka ay sii dhammaan hayaan baa la yidhi, ama arrintoodu dhammaato, yaa carafahu lkayisu walaxmaq. Qofkii aqoon lahaa iyo kaan aqoon lahayn ba ay gartaan, oo hadday waxaasu shar tahana shartii loo gartaa, hadduu khayr ahaana khayrkii loo gartaa. Waxaan umaleeyahay maanta iltibaas inaanu jirin, laakiin weli haddaad taagan tahay xagga waa ku fiican yahay, xagga hebel waa ka baxay, ma hebel waaba radiyey, siyaasad la iskaga hor yihin wax ma tarto. Laakiin asalku waxa weeye dadkaan isku manhaj ma yihiin. Mar hadday isku manhaj yihiin oo isku muctaqad yihiin oo manhajkooda iyo muctaqadkooda midkaan uu yahay hadda gacan samayska ee maalinba magaca loo baxsho, waa Akhwaan Muslimiin baa la yidhi, waa Itixaad baa la yidhi, Maxaakim baa la yidhi, waa Alictisaam baa la yidhi, waa Al-Shabaab baa la yidhi. Sanad walbaba walqal cusub baa loo bixiyaa. Siyaasaddan marba isbedelaysaa, macno male. Laakiin waxa salka ah waa manhajka iyo muctaqadkan uu yahay. Mar haddii manhajkan iyo muctaqidkan qofka uu yahay inuu kanu saan wax u arko, kana saan wax u arko oo bulutika ah, waxba jaanibkii diintii u dhimi mayso, diin ahaan waa isku wada mid. Marka waxaas salaada maanta la tukado oo laysku cadaabay, ilaan dadkan hadda waa cadaaban yihiin, ciidda dusheedii baa lagu cadaabay, cibaadaday samaynayeen bay ku cadaaban yihiin. Waa salaadaa naagta lasoo taabtay oo sawataynka la taabtay oo cagihii aan la mayrina kabtii iyo sogoska la masaxay, oo markii la tukanhayana meeshii la rabo la dhaqaajiyo, la waxeeyo, dahaaradeedii nijaaso la fiirin mahayo, luga la dhaqi mahayo. Marka waxa weeye waxaas baad intaad diin ka dhigataan oo dadkaas daba joogtaan baad haddana waxaad rabtaan inaad ama wax weydiisaan ama Ilaahay maxaad ka sugin? Waxaasaad ka sugaysaa hadda laydinku dhaqay. Haddaad hadda waad aragteen, waad safartaan, maalin walba qurbaad joogtaano, waxaad arkaysaa shan Soomaaliya Mid wuxuu wataa baasabor Maraykana, mid Kanaduu wataa, mid Ingiriis buu wataa, mid Australia wataa. Shaqa iskuma lahan, diyaarad bay isugu imaanayaan. Markii custom lasoo istaaga, shantoodii waa lasoo cahaya. Maxaad wadataa iyo maxaa kaa khaldan iyo midna ma jiro. Horta shantoodii halkaasaa loo karantiili. Markaasaa maanta o dhan waxaa la odhanayaa, maxaad u dheer tahay, maxaad u gaabanta, maxaad u dheertahay, maxaad u gaabantay? Ma wax qof la weydiiyaa? Wax kaa khaldan ma jiro, lakin waa lagu ciqaabahaya. Waxa weeye waad ciqaabanta. Sidii Ilaahay noo sheegay dadka diintooda bedesho inuu u duleeyo yo u dulaysan yahay. Labadii meel joogtaa waa saas, oo shantii meel joogtaa waa saas, oo meeshay ku badan yihiin waa saas, oo meeshay ku yar yihiin waa saas. Marka waxaas waa diin la'aanta laga diin dhigtay oo masiibadu ka taagan tahee. War hadda intiinaan waxaaba laga yaabaa inaad iska roon tihiine, qof walowba qof badbaadi, mid walowba qof dheg wax ugu sheeg, hays odhanina kanaa khalda. Waxaan axzaab, diintu axzaab ma ahan, waa sawaab iyo baatil. Sawaabkuna waa kii asalka ahaa. Shahaaduu wataa inuu intaas ilaa Nabiyullaahi Maxamed dariiqii soo jiray yaa sawaaba, laakiin waxaan shalay la abuuray. Waa la Sheekh Axmed Qudubi yaa isagoo meel wax ka wacdinhaya waxaa la yidhi, Sheekh Axmedow, saddexda tawxiid ka warran, raggii sameeyaaba nool, maxaad iga weydiin buu yidhi. Haa, waa saas. Waa diin hadday tahay caqiido iyo hadday tahay cibaado iyo hadday mucaamalo, dadkii sameeyaa nool, adinkaana wada noolna waa laga guurhayaa, haddana dhinac mid kale loo sii guurhaya. Markaasaa waxa weeye dadkii waa sidaa shariifka u sheegahayo, dad wada ciro leh oo odayaalah yaa hab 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 habka daba leh, oo wuxuu leeyahay bahal fiican baa la helo fudud. Marka waxa weeye sheekh, xaaskaagu weysada waa kaa jabisaa. Ilaahay baa kuu sheegay inayn haweenku weysada kaa jabiyaan. Kuwa aan jabinayn iyo kuwa jabinhayana waa la kala saaray, oo naagtii aan nikaax kuu qaban weyse kaama jabiso, naagtaan xaddu ishtiha gaarinna weyse kaama jabiso. Laakiin naagtii aan labadaas ahayn, xaaskaa ha noqoto, dumaashidaa ha noqoto, dumaashidaa hadda nikaax kuma qabto, haddana weysada waa kaa jabinaysaa, leannahu nikaaxeedu waa sababe, maaha asal maaha. Waa intaad walaasheed qabto, hooyadeed, hooyadood sodohdoodii kaa jabin mayso. Haddaad xitaa hadda gabadhaan furto, weligeed ay joogto kaama jabinaysa weyse dambe. Laakiin midaan dumaashida ah waa intaad tan qabto, berri waad guursanaysaa, ajnabiyad bay kaa tahay dhinaca marka loo eego, nikaaxeedoon baa manci kaaga qusaya. Xaaskaagu waysada waa gaajabisaa. Salaadaad xaaskaaga intaad dhunkatay ku tukatay, Ilaahay markaad hor tagto, Ilaahay wuxuu ku odhanhayaa, waataanku idhi haweenka haddaad taabataan weysayste, adoo weysaysan maxaad salaada iigu tukatay? Jawaabtaad odhanaysa adaa lagaa rabaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Sheekh, khayr Allah siiyo. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay, sheekh, qof aan tafsiirka aqaan laakiin qur-aanka kor ka hayo, macnihiisana aan garanaynin, ma la odhan karaa xaafidulqur'aan?
Haa, waa la odhan karaa, waa xaafid, waana laga ajrisiinaya isagoon macnaha garanayn. Hadduu qur-aanka lafdigiisa garanhayo oo lafdigiisa u hagaagsan yahay, waa xaafid, waana ma'juur oo waa laga ajirsiinayaa. Bal macal kilaamir barara buu noqonhayaa, malaa'igta bararada ah ayuu maceeda ahaanayaa, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo sheekha. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii cirbadda maaragtay dhasha joojisa aan istura, diinta maxay ka qabtaa?
Maya, nasliga in la gooyo ma banaana. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guursada, weliba gabdhaha ilmaha badan dhalad guursada buu yidhi, fa innii mukaahirun bikum alumam, in ummadiidii wax fara badan ay noqoto ayaan rabaa. Gabdhaha ilmaha badan baa la yidhi guursada weliba, oo laysfaray. Oo hadda gabadhii maxaan ku garay inay ilmo badan ii dhalin? Gabadha walaasheed iyo hooyadeed iyo carruurta badan ay dhali jireen, kuwaa weliba doonaa la yidhi. Nasliga goyntiisu ma banaana arrintaas. Markii koox loo kala qaado dhowr ilmaha, horta mar haddii ay galaan riximka gabadha, in lasoo ridaa waa dil, ha kala dembi weynaado. Oo marka la suureeyo iyo markay biyaha yihiin wuu kala dembi weenya, laakiin waa dil, ilmihii oo dishay weeye mar hadduu riximka galo. Asagoon riximka gelin, daawada la isticmaalo labay u qaybsantaa. Hadday tahay daawadaasu daawo markaa shahwada dilaysa, laakiin aan raad dambe reebayn, shahwada ninka ama gabadha miduu raba ha aadee, markaas bay dilaysaa, raad dambena reebi mayso. Waxaa la yidhahdaa waa casligii oo kale oo waa makruuh. Xaaskaaga haddaad labadiinu raalli isaga tihiin, shahwada inaad bannaanka uga shubtaa way bannaanta, oo aadan shahwada ku shubin waa iska makruuh baa la yidhahdaa, haddii laakiin aad labadiinu raalli isugu noqotaan. Marka markii aan daawadu ay tahay daawo markaa shahwada kala goynaysa, waa casligii oo kale oo waa makruuh baa la yidhaahdaa, laakiin xaaraan maa. Daawada la isticmaalay hadday tahay daawo in haddana dib loo daweeyo u baahanaysa ama waqti dheer qaadanaysa, oo kuwaan la leeyahay intaas oo bilood baan gabadhii uur yeelanayn, ama u baahanaysa mar labaad in laga daweeyo, ma banaanaanayso. Leanno waxa weeye qadcu nasli taathiir reebe, raad reebahayo weeye, mana banaana. Marka Hadday dhacdo gabadha in ay dhibaataysan tahay oo jiran tahay oo ay muuqato xamliga inaysan xamili karin, dhakhtar maahir ah ee aan uga jeedin haweenka dhakhaatiirta aan odhanaya markii horeba ilmo badan lama ogola kaa lama maya, dhakhtar maahiruhu uu yidhaahdo ma ay xamili karto qofkaanu uur, way bannaananaysaa daawaday qaadanayso. Ilaa dhakhtarku gabadhu hadday dhibanaysa ilmahaba wuu ka soo saari karaa oo lagu badbaadinhayo. Marka hadduu yidhaahdo dhakhtarkaasu qofkaanu ilma ma qaadi karto oo dhib halaag u keeni karaa imaan haya, gabadhaas daawadaas way qaadan. Lama raba dhakhaatiirtan sidoodaba dhaqanka ay u tahay inay yidhaha ilmaha ama haba la kala dheereeyo ama loomaba baahna kuwa odhanhaya maaha. Waa dhakhtar odhanhaya ilma gabadhan hadday uur yeelato arrin khatara oo inay u dhimato lafaheeda ayaa ka abuurmi kara, haddii ay tahay way isticmaali kartaa markaa daawadaas. Arrintaas ilmaha xaggooda ahuna sidaasuu noqon hayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Sheekha khayr badan Allah ku jazeeyo. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay qofkii dhaho nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum ma ahan, maxaa la odhan karaa?
Waxaas wixii caawo dhan laga hadlahayey weeye. Nabiga Ilaahay daata ahaanna wuu u ilaaliyey, macna ahaanna Ilaahay waa u ilaaliyey. Ilaahay macno ahaan buu u ilaaliyey oo inuu dambi ku dhaca Ilaahay waa ka ilaaliyey. Daata ahaanna Ilaahay waa u ilaaliyey oo wallahu yacsimuka min annaasi buu xitaa leeyahay oo in wax dhiba la gaarsiiya Ilaahay waa ka ilaaliyey. Nabiyullaahi Moxamed aflagaadada loo geysto ama taxqiirka loo geysto ama naqsiga iyo sabiga loo geystaa qofka waxba diina u reebi mayso. Wax diin ah oo qofka ay u reebaysaa arrintaasu ma jiro. Wixii caawo dhan laga hadlahayay weeye, intaas waxa laga sheekaynhayo dadka looga digahayo weeye. Nabiyullaahi Moxamed nisaaciisa ha layska daayo. In badan dadka hadda waxa ay leeyihiin xitaa inaad ka xikaayooto baa kugu adkaanaya oo aad tidhahdo qof baa sidaa yidhi, oo inta badan bulshada horteeda laga sheegi karinin waxa lagu hadlo oo gafka ah oo Nebi Maxamed loo geysto. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, ambiyadoo dhan baa waa macsuum oo Ilahay dembiga ka ilaaliyey. Oo waxaa la yidhaahdaa dadka qaar, makhluuqa qaar waa macsuum, qaar waa maxfuud oo waa la xifdiyaa. Macsuum ma ahan, dembigu inuu ka dhaco waa suuragal, laakiin Ilaahay baa xifdiya oo in dembi ka dhaco baa laga xifdiyaa. Ha la iska daayo Nabiyullaahi Moxamed iyo ambiyadaba taargetka laga dhiganhaya ha la iska daayo. Dadka taargetka ka dhigta oo semberi taxqiirkiisu ay ka muuqdaanna markaad aragtaan sida ibliiska uga cawdi bilaysta. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha khayr Allah siiyo. Su-aashana waa su-aal in badan soo noqotay. Sheekh, waxaa saa-ilkan uu ku weydiinayaa gabar saddex lagu furay ma lagu noqon karaa?
Maya, gabar saddex lagu furay ninkaa ku furay waxaa uga dhow gabadha ajnabiyadda ah. Haddii uu ku noqdo cid kastaa ha u sheegato oo ha u fasaxdee, sharciga islaamka runta uu ku leeyahay waa rajmi, dhagax buu rajmi buu ku leeyahay qofkaas oo mutaysta. Cid kasta ha kuu sheegto, ciddaa kuu sheegtay waxba kaa ridi mayso, leannahu waxaa la yidhahdaa waa ijmaac daruuri ah, ijmaac daruuri ahoo nadari ahayn weeye. Waxay la mid tahay naag saddex lagu furay waa xalaal, waxay la mid tahay salaada duhurku waajib ma aha, labadooda waa isku mid darajo ahaan xagga sharciga islaamka waa isaga mid. Qofku hadduu yidhaahdo duhurku waajib maahan ama layguma le, xeradu ka baxaya. Naag saddex lagu furay haddii qofku ibaaxayana xeradu ka baxaya, leannahu waa ijmaac daruuri ah oo aan nadari ahayn oon daliil loo fiirinayn. Waa ijmaac dadka caam iyo khaas ba yaqaaniin, waa ijmaac aan weligii saabiq yeelan khilaafa, waa ijmaac milo saxaaba ka soo bilowda, saxaabadii rasuulka ka soo bilowda, sida ay saxaabadii tadwiinka kitaabka qur-aanka ay noogu sameeyeen oo kale. Qur'aanka saxaabadaa ku ijmaacday markay noo qoreen, maxay ku ijmaaceen? Wax aan qur'aan ahayn inaysan kitaabka qur-aanka ku qorin, wax qur'aanana inaysan ka tegin bay iyay ku ijmaaceen. Mudalliqu halaasada ijmaacaasoo kale weeye. Ijmaaca kitaabka qur-aanka iyo kan mudalliqu halaasada saxaabadii waa isku mid. Marka qofka mudalliqu halaasa ibaaxeeya, qof yidhi salaada duhurku ma jirto ama shanta salaadood ma jirto buu la mid yahay. Naag saddex lagu furay hal mara dheh, saddex isdaba joogta dheh, saddex jeer oo kala duwan dheh, wax ay kugu xalaal noqon kartaa markii Ilaahay ku yidhi xataa tankixa zawjan khayrahu, markay nin kala guursato, ninkaasu furo, ciddadeedu dhammaato, markaas aad nikaaxsato. Meel ka horreeya oo ay xalaal kugu noqonaysa ma jirto. Wax khilaafa ma leh. Hadda khilaaf male markaan ku leeyahay kuwaan hadda naanaalayo wixii la mid a khilaafkoodu waa kalaa shay-a, kalaa shay-a. Kuwaan ayagu miisaanba ma lahane, kuwa ay xitaa cuskan hayaan baan miisaan lahayn. Marka naagta saddex lagu furay sidaas weeye, wax ku noqon karo iyo iyadii ninkaa wax iskaga jira oo ma jiraan. Gabadhana nimanka kalaa uga dhow, ninkana naagaha kalaa uga dhow. Hadday isku noqdaanna sharciga islaamka rajmi bay ku leeyihiin. Kitaabu zina marka laga hadlaayo, kow Marka qofka la leeyahay hadduu zinaysto waa la rajmin, ka jaamici mudalliqi halaahatin baa lagu hormariyaa. Ninka xoogay gabadha waxaa laga hormariyaa ninka naagoo saddex ku furay jimaacay oo ceshaday, kaasaa ka horreeya xagga rajmiga marka la yidhaahdo. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha kaleeto waxaa weeye, sheekh, oo aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qaybtan, waxaa la yidhaahdaa ayuutada shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Ayuutada haddii aan faahfaahin ku samayno, waxaa weeye dad jamaaco ah ama koox dada ayaa isu imaanayaan, waxay ku tashanayaan in lacag ay isku darsadaan oo qof walibaba bil lacagta lagu aruuriyo. Bilmathal, qof waliba bishii wuxuu bixinayaa $1000, waana 10 qof. Qofka koowaad wuxuu qaadanayaa 10,000, kan labaad waxaa la siinayaa 10,000. Qof walba marka lacagtiisii uunbuu qaadan, ka badan qaadan maya, laakiin waxaa la samaynayaa marba qof baa la siinayaa lacagta ayada ah oo Soomaalidu tidhaahdo ayuutada ama maxaa la yidhaahdaa hagbadda. Sharciga islaamku muxuu ka qabaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan hadda qaabkan loo isticmaalo waxay u badan tahay inay noqoto dayn. Haddii wuxuu ay dayn tahay, qofkan 1000 baad bishaan daymisay, bisha dambena kaasaad 1000 daymisay, bisha dambena kaasaad 1000 daymisay, bisha ugu dambaysa adiga sagaalkii qof waxay kuu soo celinayaan sagaalkii kunood amaahisay. Waa amaah, waxba dhibo kuma jiro. Waxaan la yidhaahdo qofkan hadda dhibka looga fujinhayo, haddee dayntaba sideeda waxaa loo jideeyaa qofka wax la siinhayo in dhib looga fujiyo. Marka waxaa la yidhaahdaa oo qaacidada guud ay tahay, daynta qofka daynta bixiyey u soo jiidaysa nafciga ribay noqonaysaa. Waxaana waa dayn. Hadda hadday noqoto meeshii marka inuu ka muuqdo nafci qofkii la odhan karo waa nafci oo ribix ah, haddee war baa soo geli kara. Laakiin hadda waxay u muuqataa nafci la odhan karo waa nafci ribixa, wixii ma aha, waa nooc iska xeelaho qofkii uu rabo inuu lacag ku urursado. Waa suurada qofka markaa ugu horreeyo la siinaya baahi ama dhib badan inuu hayo, ha hayo, haddee dhibkaas hayaa qofkaba daynta waxaa loo siiyaa dhibka in looga fujiyo. Marka lacagtaasu siday u samaysan tahay waxa weeye dayn laysdaymiyey, hadhowna qofkii loo soo celinaya dayntii. Mar haddaan ziyaada la soconin oo aan wax korsaara la bixinaynin, hadde daynta waxba dhibo kuma jiraan. Marka inkastoo ay tahay xirfad iyo farsamo hadda la samaystay, waxay u muuqataa inaan dhib badan ku jirinin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, shiikha Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Su-aalihii aan ugu talagalnay maanta inaan ku soo gudbinno qaybteennaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin intii su-aalaha soo gudbisayna way mahadsan yihiin, intii looga jawaabayna way mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.